Maalin wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadda saddexaad ee taxanaha Fell in Love with Him. Marka hore waxaan rabaa inay idhaahdo ku mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelinaysaan. Waxaana mar kale idinka codsanayaa inaad fideoga like noo taabataan, channelkana subscribe saartaan si saaxiibo cusub aan u gaarno. Muuqaalkuna waxa uu bilaabanayaa iyadoon arkayna Linkar oo akhrinaysa buugga xasuus qorka walaasheed Imi, waxayna soo xasuusanaysaa walaasheedii yaraantoodii sida ay isugu tiirsanaayeen. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Qiinsan inuu soo booqday guriga Linkar, waxauna arkayaa iyadoo huruda. Marka subaxii la gaaro jaamacadda ayay soo aadaysaa, laakiin waa mid iska mashquulsan maadaama ay walaasheed weyday. Qiinsanna waxaan arkaynaa isagoo hurda, waxaana u imaanaya hurdada ka kicinaya saaxiibkiisa Yaanmaan, isagoona ku oranaya waxaa laynaga sugayaa shaqo, mana aha inaad jiiftid. Qiinsanna hurdada ayuu kasoo boodayaa, waa uuna soo fariisanayaa. Yaanmaanna waxa uu ku oranayaa shaqooyin badan ayaa ina horyaala, waana og tahay boosku waxa uu nagu samayn karaa haddii aan shaqada qaban weyno. Linkar waxaan arkaynaa inay koobkan dib ugu soo celinaysa maamulaheeda Zanu, kaasoo koobkan horey u lahaa xasuusna uu ahaa. Waxauna ku oranayaa waad mahadsan tahay, waxaad tahay gabar kartiyo dadaal badan. Linkarna albaabka ayaa lagu soo gargaraacayaa, iyadoo baqaysa ayayna albaabka furaysaa. Si lama filaan ah ayayna saaxiibadeedii hore oo soo booqatay iskoobaha guriga wejiga ugaga dhufanaysaa. Kadibna waxaa arkaynaa dhaawac yaraa ee soo gaarayn iyadoo ay dhayayso. Saaxiibadeedna waxa ay ku oranaysaa waxba ha ka welwelin, aniga ayaad gurigayga ii raaci doontaa. Marka subaxii la gaarayna waxaan arkaynaa Linkar iyadoo hurdada kasoo kacday, waxayna arkaysaa saaxiibadeed inay u diyaarisay quraac, waxayna ku oranaysaa saaka si wada jira ayaan iskula quraacanaynaa. Intaa kadibna waxaan arkaynaa inay soo aaday guriga saaxiibadeed, iyadoona saaxiibadeed ay ku oranaysaa hadda kadib halkan ayaad ku noolaanaysaa, meeshan ayaad buugaagtaada iyo xasuusahaaga oo dhan dhigan doontaa, qolkaaguna waa kan. Linkarna taas way aamini kari weynaysaa, waxayna ku oranaysaa hadda qolkan aniga miyaa iskale? Kadibna waxaan arkaynaa Yaanmaan inuu meesha imaaday, iyaduna waxay ku oranaysaa halkan maxaad ka qabanaysaa? Waxauna u sheegayaa qeybta sare dabaqa guriga inay degan yihiin isaga iyo saaxiibadiisa. Wuu oo ah saaxiibada Linkarna waxay ku oranaysaa horey miyaa isku taqaaneen? Yaanmaana Linkar ayuu ku oranayaa soo bax, gurigayaga ayaan kusoo tusayaa. Kadibna waa ay soo raacaysaa. Marka guriga uu keenana waxa uu soo karinayaa shaah, iyaduna waxay ku oranaysaa shaah karintu waa ay kuu fadhidaa nin yahow, shaahaga aad ayuu u macaan yahay. Isaguna waxa uu ku oranayaa waa ku faraxsanahay inaad deris nala soo noqotay, hadda kadibna gurigayaga soo booqo mararka qaar. Iyadoo weli guriga joogtana waxaan arkaynaa meesha inuu imaanayo Qiinsaan, waxauna meesha si lama filaana ugu arkayaa Linkar. Sidoo kalena waxaa soo baxaya Sikoon oo ah saaxiib aad u fawdo badan, isagoo Linkar farta kusoo fiiqaya ayuu ku oranayaa tanuna halkan maxay ka qabanaysaa? Iyaduna xishood iyo cabsi ayay dareemaysaa, waxayna bilaabaysaa in guriga ay ka baxdo. Dhammaantoodna waxay bilaabayaan inay ku camirtaan oo ku yiraahdaan ugu dambeyntii gurigayaga ayaa timid. Sikaanna waxa uu ku oranayaa Qiinsaan booliiska ayaa lagu wacayaa, waana lagu xirayaa, qoftan way waalan tahay. Qiinsaan intuu xanaaqa ayuu oranayaa warnaga aamus doqon yahow. Yaanmaan ayuuna ku oranayaa sidee Linkar halkan ku keentay? Linkarna waxay imaanaysaa jaamacadda si ay u fiirsatay imtixaanka jaamacadda oo lasoo dhejiyey, waxayna ogaanaysaa natiijo fiican inaysan la imaan. Qiinsaanna guriga Linkar ayuu soo aadayaa si Linkar uula kulmo, laakiin waxa uu arkayaa inay maqan tahay. Maalintii xigtay Linkar waxaan arkaynaa iyadoo jaamacadda joogta, waxaana jaamacadda ugu imaanaya Yaanmaan isagoona ku oranaya isoo raac. Kadibna waxa ay soo wada aadayaan gurigiisa, waxauna markaan ku casuumayaa cunto, isagoona oranaya ka waran cunto karinta si ayaan ku ahay? Iyaduna waxay ku oranaysaa cunto karinta iyo shaah karinta labaduba waa kuu fadhiyaan. Waxaana arkaynaa Qiinsaan inuu derbiga ku tiirsan yahay uuna dhegaysanayo wadahadalka dhex maraya Linkar iyo saaxiibkiisa Yaanmaan. Kadibna Yaanmaan iyo Linkar oo sii baxaya ayaa arkaya Qiinsaan oo albaabka ku naban, kadibna waa uu isku naxayaa. Linkarna waxay oranaysaa halkan maxaad ka qabanaysay? Linkar habeenkii markii ay seexatay waxa ay soo xasuusanaysaa jijintii hadda ka hor Qiinsaan uu siiyey. Gacanteeda ayayna jijinta ka baaraysaa, iyadoona soo xasuusanaysa maray xanaaqday inay isaga dib ugu celisay. Subaxdiina jaamacadda ayay soo aadaysaa, iyadoo jaamacadda ku dhex hurdaysana saaxiibadeed ayaa ku oranaysa ka kac hurdada, waxaa la gaaray waqtigii coffee shopka. Kadibna waxaan arkaynaa coffee shopka dhankiisa inuu usoo cararayso. Saaxiibadeeda meesha kala shaqaysana waxay ku oranaysaa maanta waa maalintii ugu horreysay aan bilaabay in kafee aan sameeyo, soo fariiso oo noqo qofka koowaad oo aan ka casuumo. Kadibna kafeega ayay u keenaysaa, iyadoona ku oranaysa ka waran.
Iyaduna waxay ku oranaysaa kafee samayntu waa ay kuu fadhidaa. Saaxiib yaal, mar kale ayaan idin xasuusinayaa fideoga inaad like saartaan, sidoo kalena janaalka subscribe tiraahdaan si saaxiibo badan aan u gaarno. Gabadhana waa ay ku farxaysaa kafeegeeda in la ammaanay. Lingarna waxay ku oranaysaa mar dhow shaqada kafeega oo dhan adiga ayaa la wareegi doonaa. Intaa kabacdina waxaan arkaynaa meesha inuu imaanayo Qiinsaan si uu Linkar ula kulmo. Linkarna waxay ku oranaysaa halkan maxaa ku keenay? Isaguna waxa uu oranayaa waxaan u imina adiga ku arko, isagoona intaa usii raacinaya isoo raac. Waxayna weydiinaysaa halkay u raacayso, waxauna ku oranayaa kuma sheegaya, laakiin waa inay soo raacdaa. Intaa kadibna waxa uu usoo celinayaa jijintii hadda ka hor uu siiyey maray xanaaqday ay usoo celisay, waxauna keenayaa haro. Meeshaan oo ah meel aad u qurux badan, lamaanayaashuna ay yimaadaan. Waxauna ku oranayaa weligay hadiyad qof aan siiyey dib uma soo ceshan, hadiyadana adiga ayaan kuugu talagalay, waxaana kaa codsanayaa in gacantaada aada ka furin, mar kalena aada xaggayga u soo celin. Iyaduna taa waa ay ka aqbalaysaa. Waxaan ogaanaynaa Linkar iyada inay markana jeceshahay Qiinsaan, inkastoo isaga dareen weyn uusan weli u hayn, laakiin uu ixtiraamayo maadaama ay tahay gabar keligeeda. Waxuuna ku oranayaa mar walbood caawinaad u baahatid garabkaaga ayaan ahay. Dhinaca kale waxaan arkaynaa qoftan lugaha dheer oo gaari kasoo degaysa, waxayna soo aadaysaa dhanka guriga Qiinsaan. Linkarna Siinkon uu geem ciyaaraya u imaanaysaa, kadibna telefoonka ayay ka dafaysaa. Isaguna waxa uu ku oranayaa gabar yahay waalan, maad iska kaydaysidaan geemkayga kaa ciyaaro? Iyaduna waxay ku oranaysaa dabaal yahow kaala sawiro iga qaad. Waxuuna ku oranayaa sawirada kuma qurux badneed, aniga i aamin. Iyaduna waxay ku oranaysaa ma aniga ayaad waxaa igu leedahay? Waa aan kula kaftamaya, ayuuna ugu jawaabayaa isdeji qof yahay. Intaa kadib waxaan arkaynaa Linkar inay soo aaday guriga Qiinsaan si ay ula kulanto. Iyadoo albaabka taaganna waxa uu imaanaya Sikoon, waxuuna ku oranayaa Qiinsaan ayaad raadinaysay soo ma aha? Iyadana waa ay dafiraysaa, waxay ku oranaysaa ma raadinaynin. Wuxuuna oranayaa qof yahay waxba ha is adkaynin, Qiinsaan anigaa og meesha uu joogay, may soo raaci kartaa? Kadibna waa ay aqbalaysaa, waa ay soo raacaysaa. Waxaan arkaynaa inay imaanayaan stuudiyow. Halkaana waxaan ku ogaanaynaa Qiinsaan inuu yahay fanaan oo uu heeso. Istuudiyaha uu ka heesaya Qiinsaanna waxaa jooga dhalinyaro badan. Waxaan ogaanaynaa dhalinyaradaas inay kamid tahay gabar lagu magacaabo Nevia, waana gaal fireenta Qiinsaan. Dankarna la yaab ayay ku noqonaysaa markay ridda kasoo istaagto Qiinsaan uu heesaya. Sidoo kale waxay indhaheeda qabanayaan gabadha Nevia. Neviana waxa ay arkaysaa Linkar, labadooduna waa ay kala hinaasayaan. Neviana waxa ay bilaabaysaa inay meesha ka tagto. Sikona waxa uu oranayaa soo laabo, laakiin ma dhegaysanayso, waa ay tegaysaa. Sidoo kale Linkarna meesha waa ay kasoo laabanaysaa. Marka ay gurigeeda timaadana miskiinta keligeed ayaa isku dhex yaacaysa, iyadoona isweydiinaysa gabadhii maanta ay soo aragtay. Waxayna keligeed oranaysaa waa gaal fireentiisa. Haddana waxay isku qancinaysaa inay ka mid tahay saaxiibadiisa caadiga, iyadoona nafteeda u sheegaysa inay isdejiso. Waxaan arkaynaa Qiinsaan inuu guriga ugu yimid, isagoona odhanaya maxaad la soo carartay hadaaye markaad ii timid? Iyaduna waxay ku oranaysaa meeshaasi keliisa ama laba filaana ayaan u imid, aniga adiga kuuma socon. Kadibna intuu usoo dhawaada ayuu oranayaa runta ii sheeg, aniga ayaad raadinaysay soo ma aha? Subaxdiina waxay soo aadaysaa Linkar jaamacadeeda, laakiin waa mid iska mashquulsan oo casharada lama socoto. Kadibna xaafiiska maamulaha ayaa looga yeerayaa, waxuuna maamuluhu ku oranayaa maalmahan galaaska si wanaagsan uma soo xaadirtid, casharada lama socotid, natiijada imtixaankana aad ayuu u hooseeyey dhinacaaga. Waxayna ku oranaysaa hadda kadib ayaan dadaali doonaa, iga raali noqo. Intaa kadibna waa ay soo baxaysaa, waxayna si lama filaana u arkaysaa Qiinsaan iyo Nevia oo isla jooga. Weliba waxay arkaysaa Nevia iyadoo haysata gacanta Qiinsaan. Kadibna gurigeeda ayay usoo cararaysaa, iyadoona mar kale iska furaysa jijintii uu Qiinsaan siiyey. Qiinsaan iyo saaxiibadiisana waxaan arkaynaa iyagoo jikada ku wada jiro cunto karsanaya. Lingarna albaabkooda ayay soo gargaraacaysaa. Qiinsaan ayaana ka furaya, isagoona odhanaya soo dhawow, mar kale miyaad halkaan timid? Yaanmaana waxa uu odhanayaa soo fariiso, isagoona cabitaan u keenaya. Marka ay soo baxdana Yaanmaan ayaa horay usoo raacaya. Waxaan ogaanaynaa Linkar markaan inay ka shaqaynaysa isbitaal ayna tahay kalkaaliso. Waxayna xanaanaynaysaa bukaan lagu magacaabo Miki, kaasoo la badbaadiyey isagoo isdil raba. Sidoo kale Yaanmaanna waxaan ogaanaynaa inuu isbitaalka ka shaqeeyo, wuxuuna maalintii koowaad shaqada kusoo dhaweynayaa Linkar. Sidoo kale waxaan arkaynaa inay isbitaalka imaanayso Nevi Oo ah girlfriendta Qinsaan. Linkar markay aragtayna waa ay soo dabagelaysaa si ay u ogaatay cidda ay la kulmayso, laakiin dhakhtarad kale oo dhexda taagneed ayaa ku oranaysa, "Linkar, shaqadaada qabso." Iyaduna waxay ku oranaysaa, "Waa mahadsan tahay." Dhinaca kale waxaan arkaynaa isbitaalka inuu imaanayo booska Master Time, kaasoo lagu magacaabo Diaze, wuxuuna isbitaalka ka dhex raadinayaa Linkar. Ugu dambeyntiina waa uu la kulmayaa. Koofiyadda madaxeeda saaran isagoo u hagaajinayana waxaa meesha imaanaya Qinsaan. Iyaduna waxay ku oranaysaa markuu dhaqaaqa, "Waad mahadsan tahay, sir." Qinsaanna waxau oranayaa, "Kana maxaa halkan keenay?" Iyaduna Qinsaan lama hadlayso, waa ay dhaqaaqaysaa. Kadibna waa uu soo dabagelayaa isagoo raba inuu raali geliyo, laakiin iyada fursad ama jaanis ma siinayso. Ugu dambeyntiina isbitaalka ayay kasoo baxaysaa. Marka ay banaanka usoo baxdana waxaan arkaynaa Qinsaan in banaanka uu taagnaa uu la kulmay. Qinsaanna waxa uu rabaa inuu waraabiyo geedo guriga ku yaala, wuxuuna biyihii geedaha uu ku waraabinaya ay si lama filaana u gaarayaan Linkar. Iyadana waa ay xanaaqaysaa, kadibna hindhisa ayay bilaabaysaa. Qinsaanna waxa uu weli raadinayaa xalkii uu Linkar ku raaligelin lahaa. Maraq ayuuna usoo samaynayaa isagoo albaabka lasoo hor istaagaya. Markay furtayna waxay arkaysaa inuu isaga yahay. Kadibna waxay ku oranaysaa, "Halkan isaga dhaqaaqadiya, waxaa wada timidna uma baahni." Albaabka ayayna xiranaysaa. Si lama filaana ayaa korontada u tegaysaa, maanse ayaana kacaysa. Qinsaanna fursadaas ayuu ka faa'iidaysanaya oo guriga ayuu soo gelayaa. Saaxiib yaal, halka haddaa soo gaarteen aad iyo aad baad umahadsantihiin. Hayloobin videoga like-na taabato, channelkana subscribe aad inoo saarto. La soco xalqadda afraad beri xilligan oo kale.